Maanta iyo shalayba Xamar waxaa la geeyey saraakiil iyo ciidan kusoo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay deegaankaasi. Sida laga soo xigtay lawareedyo ku sugan Xamar, qaar ka mid a ciidankaasi saraakiishaasi waxay ahaayeen saraakiil iyo ciidan ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliya ama ciidanka qaranka Soomaaliya. Dagaalkii maanta dhow ka dhacay deegaanka Shanta Geed iyo deegaanaha hoos yimaada, dagaalkaasi wax badan ayuu fashiliyey. Dagaalkaasi wuxuu fashiliyey cidda halkaas ka dagaalamaysa cidda ay yihiin. Ninkana hadda muuqaalka sida muuqda, kulley cidda uu yahay oo kooxda ku tirsan yahay uma baahna sharaxaad dheeri ah. Wax walba waxay ka muuqdaan wejigiisa, isagana iskeenay.
Hadda waxaanu joognaa waa balligii gobka lahaa. Waxaan rajaynayaa nabaddii waxaa weeye qaadan waaye oo wanaaggii soli waaye. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa xaqiiqdooda dhabta ah in lasoo afjaro.
Laga soo bilaabo xaduudka Kenya ilaa laga gaaro Buuhoodle, intaas hadda ciidanka dhulku waa ka howlgalaa. Marka baaxaddaas ayuu leeyahay. Meeshaana waxay noqon doontaa meesha laga maamulo ama laga xukumo ciidanka dhulka, ciidankaas oo waajibaadkiisu yahay difaaca qarannimada Soomaaliyeed, difaaca xuduudaha waddanka, ilaalinta jiritaanka dowladnimo iyo madax bannaanida waddanka.
Taliyana hadda codkiisa maqlaysaan sida cadna u sheegaya ciidanka xoogga Soomaaliya inay ku sugan yihiin Buuhoodle iyo Laascanood. Haddiiba ay joogaan Buuhoodle, Laascanoodna kama maqna. Waa taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya, haybtiisu waa ogaadeen. Taliya isaga ka horreeyay isagana wuxuu ahaa Majeerteen. Marka halkan waxaa ka cad dagaalkan hadda ka socda qeybo ka mid ah deegaanada bariga Somaliland inuusan ahayn dagaal ay wadaan afar miro Dhulbahanta. Bismillah, saaxiib yaal, marka hore soo dhawaada, marka xigtana muuqaalkan fogeysa oo meel fog gaaro. Waxaa rabaa inaan ku hormaro intaanan gudaha u gelin mawduucayga doorashooyinka Mareykanka iyo update yaroo kusoo kordhay xiisadda heshiiskii MOU-ga. Qeybaha dhexe muuqaalkaygana waxaa ku daawan doontaan 24-ka saaca ugu dambeeyay wixii kusoo kordhay xiisadihii ka taagnaa deegaanada Buuhoodle iyo Qorilugud. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay saaxiib, soo dhawow, muuqaalkana fogey. Maanta Salaasaa, taariikhduna ku beegan tahay 5-ta Nofembar, guud ahaan dalkaasi Mareykanka waxaa loo dareeray doorashooyinka dalkaasi oo ay ku lolami doonaan doorashooyinkaasi Trump oo kol sii horreysay soo noqday madaxweynaha dalkaasi iyo gabadha magaceeda la yidhaahdo Kamala Harris. Labadooda mid ka mid ah hadduu soo baxo, waa Harris iyo Trump, wuxuu noqon doonaa madaxweynihii 47aad ee soo mara dalkaasi Mareykanka. Doorashooyinka madaxtinimada waddanka Mareykanka waxaa la qabtaa 4-tii sano oo mar laga soo bilaabo tan iyo 1845-kii. Haddaba ma og tahay mise ka warhaysaa in maalinta doorashooyinka Mareykanka lagu beego Salaasada ugu horeysa bisha Nofembar? Sidoo kale ma og tahay Kamala Harris haddii ay ka guulaysato Trump inay noqon doonto haweeneydii ugu horeysay oo ka noqota madaxweyne dalkaasi Mareykanka? Loolankan doorashada hadda u dhexeeya Kamala Harris iyo Trump waa doorashooyinkii ugu adkaa ee soo maray abid waddankaasi Mareykanka. Ma jiro ilaa hadda cid saadaalin kartaa cidda guusha ay raaci doonto. Darfaha is haystaan. Doorashooyinka hore ugu dhici jiray Mareykanka waxaa lagu shaacin jiray cidda guusha ay raacdo saacado kadib codaynta, laakiin tan waxaa laleeyahay waxaa laga yaaba inay qaadato saacado ka badan saacadihii hore, waxayna qaadan kartaa laleeyahay in la shaaciyo cidda guulaysata Trump iyo Kamala Harris maalin iyo ka badanba. Somaliland iyo Mareykanka waxay ka sameyn yihiin doorashooyinka la qabto bisha Nofembar. Doorashadii kusoo baxay Muuse Biixi waxaa la qabtay 13-ka Nofembar, middan hadda loo madlan yahana waxay dhici doontaa 13-ka bisha Nofembar oo hadda ay ka harsan tahaba muddo adiga 8 cisho ah oo ku beegan Arbacadan maahane teeda kale. Ma las oran karaa Somaliland waxay noqon doontaa mustaqbalka dhow Mareykanka Geeska Afrika? Markaana Jabuuti, cishooyinkanba Jabuuti waxaa ka socda kulamo u dhexeeya madaxda waddanka Turkiga uuna hogaaminaya wasiirkooda arrimaha dibadda iyo madaxda Jabuuti. Qorshaha kulankan waxa uu yahay sidii loo soo afjari lahaa ama loo fashilin lahaaba heshiiskii MOU-ga horaantii sanadkani dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. 5-tii bilood ee ugu dambeeyey Turkiga wuxuu waday qorshe uu ku doonayo inuu ku dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Etoobiya, isagoo markaana Turkiga ku cadaadinaya Etoobiya inay ka laabtaan heshiiskii la galeen Somaliland. Saddex kulan ama saddex mar ay soo hor fadhiisteen Soomaaliya, Etoobiya iyo Turkiga ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Markaase Jabuuti ayaa rabta inay hal dhagax ku disho laba shimbir. Dhowaan ayay markay Jabuuti usoo bandhigtay Etoobiya isticmaalka weliba si bilaash ah dekada Tajoora oo u jirta xadka Etoobiya wax ka yar 100 kilomitir. Hase yeeshee Etoobiya ayaa ka cagajiiday dalabka ka yimid Jabuuti. Mar kale ayay Jabuuti waxay isku dayeysaa in lagu qanciyo dalabkaasi Etoobiya, iyagoo markaasna kaashanaya dowladda Turkiga. Waraysi dhowaan uu baxashay madaxweynaha Somaliland wuxuu ku sheegay in heshiiskii MOU-ga buuq badan lagu furay. Jabuuti waxay ka mid tahay wadamada buuqaasi ku furay heshiiskaasi si ay u ilaashadaan dhaqaalaha ay ka heli jireen 120-ka milyan Itoobiyaanka ah.
Waxaan rabnaa in aynu sii haysanno ganacsiga u socda Etoobiya. Beri waxaa furmi doonta Marsada Casab oo xamuulka qaar ayaa halkaasi u guri doona. Waxaa dhici karta in qaar kale ay u wareegaan Somaliland. Marka annagu waxaan rabnaa mar walba sidii aan u haysan lahayn ganacsigaasi.
Ugu dambeyntina, Buuhoodle iyo Qorilugud ilaa hadda waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan, abaabul iyo hub aruursi, isagoona mid walba isku diyaarinaya dagaal. Maalmihii Khamiista iyo Jimcihii ayay ahayd markay deegaanadaasi ku dagaalameen maleeshiyaad kuwanta iyo ciidanka difaaca deegaanada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle oo magacooda loo soo gaabsho SSB. Dagaalkaasoo maleeshiyaad kuwanta looga dilay qaar ka mid ah saraakiishooda hogaaminaysay labadaas dagaal ay soo qaadeen maleeshiyaad kuwanta. Maanta iyo shalayba Xamar waxaa la geeyey saraakiil iyo ciidan kusoo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay deegaankaasi. Sida laga soo xigtay ilawareedyo ku sugan Xamar, qaar ka mid a ciidankaasi saraakiishaasi waxay ahaayeen saraakiil iyo ciidan ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliya ama ciidanka qaranka Soomaaliya. Dhaawacyada la keenay Xamar waxay ahaayeen kuwo aada u liita oo ay ka muuqdaan dhaawacyo culus, waxna lagu soo qaban waayay deegaanadii ay kusoo dhaawacmeen. Dhaawacan saraakiisha ciidanka xoogga Soomaaliya Xamar la keenay waxay meesha ka saareysaa maleeshiyaad kuwanta hadda ka dagaalamaysa ku dhawaadka 2da sano bariga Somaliland, gaar ahaan Laascanood iyo Buuhoodle, inaysan ahayn maleeshiyaadkaas oo keliya ah maleeshiyaadkii Dhulbaanti, Majartani wuxuu ku sheegan Harti ee kooxahaas barkana huwanta halkaas ka dagaalamaysa inay ku jiraan ama ka mid yihiinba ciidankii loo soo tababaray Soomaaliya.
Laga soo bilaabo xaduudka Kenya ilaa laga gaaro Buuhoodle, intaas hadda ciidanka dhulku waa ka howlgalaa. Marka baaxaddaas ayuu leeyahay. Meeshaana waxay noqon doontaa meesha laga maamulo ama laga xukumo ciidanka dhulka, ciidankaas oo waajibaadkiisu yahay difaaca qarannimada Soomaaliyeed, difaaca xaduudaha waddanka, ilaalinta jiritaanka dowladnimo iyo madax bannaanida waddanka.
Taliyana hadda codkiisa maqlaysaan sida cadna u sheegaya ciidanka xoogga Soomaaliya inay ku sugan yihiin Buuhoodle iyo Laascanood. Haddiiba ay joogaan Buuhoodle, Laascanoodna kama maqna. Waa taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya, haybtiisa waa ogaadeen. Taliyii isaga ka horreeyay isagana wuxuu ahaa Majeerteen. Marka halkan waxaa ka cad dagaalkan hadda ka socda qeybo ka mid ah deegaanada bariga Somaliland inuusan ahayn dagaal ay wadaan afar miro Dhulbahanta. Dagaalkii maanta dhow ka dhacay deegaanka Shanta Geed iyo deegaanaha hoos yimaada, dagaalkaasi wax badan ayuu fashiliyey. Dagaalkaasi wuxuu fashiliyey cidda halkaas ka dagaalamaysa cidda ay yihiin. Ninkana hadda muuqaalka sida muuqda, kolley cidda uu yahay oo kooxda ku tirsan yahay uma baahna sharaxaad dheeri ah. Wax walba waxay ka muuqdaan wejigiisa, isagana iskeenay.
Suuq soo dhow.
Waa dhowahay.
Haye.
Saaka nimankii awal horeba dulmiilayaasha ahaa waxoodii bay bilaabeen.
Waa garta.
Saaka waxaa weeye ciidamadii SSC Khaatumo oo ciida baa soo dhaqaaqay, ciida baa soo dhaqaaqay. Hadda waxaanu joognaa waa balligii gobka lahaa.
Waa garta.
Waxaan rajaynayaa nabaddii waxaa weeye qaadan waaye oo wanaaggii soli waaye. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa xaqiiqda dhabta ah in lasoo afjaro haddii lahayd, insha Allah.